Qadaadweynay, qadaadweyn, waxaad tihiin dadka wadaniga u yaqaano qofkii Somaliland ka soo fakado. Hadda waa argagixisayaa Somaliland qofka ka soo fakado waxay u yaqaanaan wadani. Qofkii Somaliland ka soo cararo oo Xamar yimaado, ku xumayn Somaliland inay ku xumeeyaan aa qofka cirka loo geynaa, la qaadqaada, la qaadqaada, asaa wuxuu ahayn laga dhigaa, asow saytaa usoo baaraha, asow idin baaraha, asaad sida ilmaa yar dhashay inaad korihaysiin. Shisheeye kalkaalka idin dhalo was dulliyaa tihiin. Dadkiinaa Xamar jooga argagixisada kii Somaliland laga soo ceyrsadaba oo la fahmi waayo oo ka soo cararo, lafiisa la soo baxsado, liinta in la siiyo ka boqo oo idiin imaado, idinkuu dib idiin qarxiyaa. Wax kalena ma idin dhahayo. Somalilandaan ka soo fakaday, Soomaali weynaan jeclahay, Soomaalinimadaan rabaa, calanka Soomaaliya oo isku sawiraa. Dantiisa markau kaa gaaro ama argagixiso ahay ama hadhowtana mahuu ka yimid oo ku noqonaa. Laakiin waxaa u naagaynaya, mataqaanaa adi waxaa u naagayne haddaad madax sheeganayso iyo haddaad ganacsado tahay iyo qof islaameed ma la arkay futada intaas la ekaahe. Qadaadweyne yaa Hawiyaha Xamar jooga oo bahda dilan, bahda dilan, dulliga ah, futadaa intaas la ekaahe. Qof islaameed ma arkeen futadaa la kala qaada, futadaa weynaaye, hab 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 hab, calanka leekatiin looga dhiganaa, gacantaa loogu xiranaa. Somaliland aan necbahay. Bal adigu dad lagu baarto Somaliland aan necbahay haddaan nahay ka warrama. Waxaana laku baartaa I hate Somaliland aa lagugu baaraha, ka warram. So what haddaad Somaliland neceb tahay? Lacag maa ku siihe? Inuu Somaliland neceb yahay maa lacag ku siihe? Haddama necbadee Somaliland adigu kusoo baaraha Somalilandtaasuu gurye ka dhisaa, inta lacagta kaa soo qaata iyadoo ku naqaha. Abwaanageeye u ahaa waryaada, Abwaanageeye uu ka soo cararay Somaliland. Ani investigation ku sameeyey, waa baara ninkaas asalkiis wuxuu ahay. Wuu ka soo cararay Somaliland, lafiisoo lasoo baxsaday, wuu idiin imaaday, jaamici ah oo idiin jaamacadda ummaddaa geyseen, hool dhan oo madax fadhido oo gabay uu Al-Shabaabkana ku ammaanayo ayaa idinkana idinku caynayo, idiin akrinayay, aase iska qoslayaan lo camal. Jaamacadow dhiga jaamici waa walaxow yaqaan. Boorso leh haddaa usoo qaadatid oo Somaliland aa ka imaatid, caseeyaa ka ahayd Somaliland ya Xamaraa imaanaya, boorso leh soo qaadanaya, jaamiciyaa tahay. Dadka noocaasaa tiin. Ma idinka ani ila hadli karaa? Ya naageeyaalaa tihiin, naageeyaal saasaa u naagaysaan. Heh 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 heh. Dadka waxaysan ahaynaa ka dhigtaan, qofka limitkiisaa dhaafsiisaan, qofkiina dad uma taqaanaan. Qof islaameed markaa aragtaana aa futada kala qabataan, saas futada u kala qabanaysiin. Shisheeye kalkaasha idin dhasho was qadaad weynaa tihiin. Dadka Xamar degan, especially Hawiyaha Xamar degan, ha kala reebin. Dad dhintay, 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 dhintayaa tihiin oo ayagu isu xoog weyn, oo ayagu isqabiiliyo, oo ayagu xabadka isu garaacdo. Qof kale ma arkeen futadaa weynaahe. Aryaa waa la soo dhaweeyha, aryaa badaraa la siiha, aryaa dhulaa la siihaa, dhul aryaa lacagaan ku siiha, madaxtooyadaan geeyaha, madaxweynahan u ballamaa, wow ballamaa. Sacda idin dhasho was waa leedin yuusgarayaa, saytaa leedin yuusgarayaa. Nacalad baa idinku taalle.
War bal soo dhawaada horta. Muuqaalka labaad soo jiitay Farxiyo Kabayare. Horto waxaan leeyahay horto one of my favorite, yani markay noqoto dhanka comedianka, laakiin caraatiga cayda yaanan ku jeclayn moogi dhanka comedianka horto. Aryaa badaraa la siiya, aryaa madaxweynaha loo geeya ay calaa kulli xaal. Anyway, muuqaalkan maanta waxaa arkaya baraha bulshada inuu aad u qabsaday. Gabadhii Farxiyo Kabayare ahayd ayaa waxay soo gelisay dhanka Facebookeeda, waxa weeye ku isticmaasho. Waxaan arkaya muuqaalkan inuu qabsaday gebi ahaanba, isla marka ayada intii la qaadqaatay viral uu noqday. Weliba hadaladii Ee yani waxaa weeye canjilka misena yani waxaa weeye sarcastic ahaan ay u dhadhayeysay, jees jeeska camal ay u dhayeysay, ayaa markiiba intii la gogooyey waxaan arkayay in yani waxaa weye baraha bulshada aada loo wareejinaya. Hadalaha hadeertaan qaar kamid ah aad maqlayseen oo ay leedahay waxaa weeye dadkaad u daba dhaqdaan, qadaadweynaad tihiin, yani waxaa weeye Hawiye oo dhan isku midaad tihiin, walaalkiinaa necebtihiin, kuwa kalaa shisheeyaa soo dhaweysta markay leedahay. Hadalahaas arkay in la jarjaray oo baraha bulshada aada loogu wareejinaya. Horta Farxiya Kabayare markii loo hadla sida yani ayada u hadlaysa maahane, sida ka shacab ahaan markii loo hadlo oo saxda ah oo runta ah, waxay tahay horta Hawiyo kale dhihi maaye, ummadda Soomaaliyeed ee reer Muqdisho, Muqdisho kulley Hawiyo kale kuma noolo, Soomaali badan baa ku nool. Waxaan arkaa ma taqaannaa reer Somaliland horta waxay reer Muqdisho u jecel yihiin maxaa kaa galay? Weliba dadka Hargeysa ka yimaado waxaa loo jecel yahay si yacni kal iyo laab ah, si aan caadi ahayn loo soo dhaweeya macnaha. Waxaan marka la yaabo oo su'aal oo isweydiiyaa waxay tahay, why Laascaanood loogu soo dhaweyn waaye shaksiga reer Somalilandka ah sida Muqdisho loogu soo dhaweynayo? Why Puntland loogu soo dhaweyn waaye shaksiga Somalilandka ah sida loogu soo dhaweeyey markay ay timaado waxaa weeye Muqdisho? Why Jubbaland loogu soo dhaweyn waaye shaksigaas Muqdisho sida loogu soo dhaweey loogu soo dhaweyn waaye? Su'aalahaasaa marka isku dhudhufto marka muuqaalka marka arka maanta. Bal waxaan is idhi dad jeclaysiga ee haddeertaan ay ka sheegaysa reerka gabadha Farxiya Kabayare ah, horta ma waxbaa ka jiro? Xoo research aan sameeyey waxaan arkay ma taqaannaa oo ii soo baxday. Horta number one dhanka positiveka markaan ka hormaro, number one horta reerka loo yaqaano Hawiye, kolley aniga waxaan sheegaa ciyaal Xamarkaan ka hadlayaa, ma ka hadlayo dadkan waxaa weye qabiilka iyo ku daxalaysata ma ka hadlayo. Waxaan ka hadlaa waxay tahay Hawiyaha asalka fiican oo la yaqaano waxaa weeye cuqdada iyo waxaa weeye xiqdiga aanan u saaxiibka ahayn nadiifka ka ah, waa dad qalbi u saafi ah. Markay noqoto qof maanta hadduu wax yeeleeyo inay uurkuqaad aysan lahayn, haddii maanta xitaa la iska qabto in la dhaho waxaa weye macalish ka sii soco. Yani dad waxaa weeye dhankaas markay noqoto maanta in dad loo qabto sida yani akhlaaqaha dumarka oo kale inaysan lahayn raggooda, dumarkooda xitaa in akhlaaqda dumarka xitaa ay ka sii zaayidayaan ay leeyihiin waxaan doonayaa akhlaaqdii wanaagsaneed oo kuwa ragga ah xitaa inaan yeelano. Halka Somaliland maanta markay xataa qof yani waxaa weye erey yar uu xitaa Facebook maanta ku soo qoro qoraal ah, war adigoo iska shacab caadi hadda maanta Facebook ku soo qorto mise WhatsAppka iyo status xitaa soo saarto, meelahaasaa la wareejinaya arkaysa adoo qof reer Somaliland uu kugu yahay saaxiib kula yahay. Marka waxaas oo dhan waxa yani waxyeeleenaya waxay tahay hadda kolley Somaliland waa maamul goboleed, maamul goboleedna haddii kolley haddii la maanta waxa weye waa lala xisaabtamaya mise waxay sameynaya lala sameynaya, waxbaa halaabaya mo wax ma yani wax ma hagaagaya. Mideeda kale reer Muqdisho markii Muqdisho lagu leeyahay, Muqdisho ma taqaana horta adiga? Muqdisho ay u dhigantaa Muqdisho waxaa umalaysaa Hargeysa inay la mid tahay macnaha. Muqdisho dad yow fara badan aa dego Muqdisho, yani waxaa weeye qof walbay soo dhaweysaa. Laakiin sida saxda Farxiya Kabayare horta haddeerta waxay ka hadashay runta jirto oo ah in yani ummaddan lagu magacaabo ummadda Hawiyaha lagu magacaabo bal dib yani waxaa weye inay u yara degaan oo bal ka fiirsadaan dadkay soo dhaweynayaan, shaksiyaadkay maanta keenayaan, shaksiyaadkay la xidhiidayaan, shaksiyaadka yani isleeyihiin bal waxa weeye adinka kolley idin jeclaysi idinka idin jeclaysana idinku maadan aad isleedihiin, bal yani dib uga yara dega, ha la hubsado. Waa runta tusaale fiican bay soo qaadatay, Abwaanagey u soo qaadatay. Haddeertaan gabadhii Haboon Nuuraa lagu dheganaa weliba arkaysan saa aragtay loogu kacay. Marka hadalkan waa sarbeeb dadban oo ay leedahay cid walbaa weligii soo dhawaysan jirteene, tanna maxaad ugu dhegantihin marka? Ilan waxaa weye shaksi walbaad keensan jirteen, shaksi walbaad yani waxaa weeye maanta aad intaad keensataan aad la xidhiidi jirteen oo meelaha la ordi jirteene, maxaa tan ugu dhegantihin? Marka waxaan leeyahay reerka horta kolley dib ha iskugu laabtaan, bal yani waxaa weeye reerka wixii macnaha waxaa weye uu imaado dhan bal ay soo wada dhawaysanno, bal ha ka fiirsadaan oo ha ku fikiraan caqliga ah. Waayo horta adinka bes ah aad u soo dhaweysaan reer Somaliland loogu soo dhawaan Laascaanood, Garow loogu soo dhawaan, Jubbaland loogu soo dhawaan waaye, Koonfur Galbeed loogu soo dhawaan waaye, Muqdisho waaye yani waxaa weye mar walba gobolka Banaadir ee u tahay shaksiga keliya maanta ee reerkaas jecel. Idinka bal jeclaasiga aad jeceshihiin bal noo soo qeexa, commentiga noogu soo qora. Muuqaalka haddaad bilow ilaa dhamaad ila soo gaartay, waxaan kuleeyahay aad baad mahadsantahay. Muuqaalka noo like, subscribe noo ugu soo bartaan ku shubtay. Haddaa hor dhigto waxaan kuleeyahay aad baad u mahadsantihiin.